Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta maalin weyn waaye. Waxaan u joognaa xaflad isku karis ah oo isugu jirta soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada iyo furitaankii garoonka fuustalka degmada Waaberi. Garoonkan shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah, marka laga tago kubadda cagta iyo ciyaaraha kala duwan ee lagu ciyaaro, wuxuu qabtaa wacyigelinta bulshada lagu qabtaa. Waxaan rajaynaynaa garoonka marka la qurxiye kadib inaan tartankii iskuulaadka ku qabanno, tartankii waaxaha, laamaha. Garoonka shaqadii uu lahaa oo 5 bilood baaqatay, 5ta bilood oo soo socota iyo shantii bilood oo lasoo dhaafo wax shaqaa lagu qaban, shaqooyinkii loogu talagalay in lagu qabto in la dardargeliyo lagu qabto. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo noo suurageliyey inaan garoonkeenna dib dayactir aad u ballaaran ku samayno. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay garoonka dayactirkiisa. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, shaqadii aa qabatayna waa muuqataa, intaasoo qof aad ka farxisay, sadaqa jaariye Allah kaaga dhigo qofkiiba wax ku darsaday. Saasaan leenahay, waa mahadsantahaan leenahay.